Akram Sweets waxaad ka helaysaa mamacano tayadoodu sarrayso. Keeggu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 0615636351. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Zubeer saaxiib, sidee tahay xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay saaxiibow, maxaa kaa cusubna? Waan maqlay aniga guriga inaad ka tagtay.
Haa wallahi, xilligan kadib waa markii aan gooni u istaagi lahaa.
Nolol kelinimo hadda kuu bilaabatay.
Noloshaas maa igu cusub saaxiibo waay, in muddaan ku dhex jiro waa ogtahay. Nin waxaan rabay inaan kuu sheego, maxaa la yirahdaa, inuu qof isoo wacay. Qofkaasna aan u badinahay inay habboon tahay.
Runtaa miyaana? Habboon ma heshay? Sidee ku heshay laakiin?
Nasiib darana ma aragtay, taleefanka iga damay. Ilaa haddana nambarka la iga soo wacay markaan ku celiyo wuu dansan yahay.
Waa farxad runtii. Saaxiibo, mar haddii ku soo wacday, anaa kuu ballan qaadayo mar kale way ku soo wacaysaa.
Saaxiib, habboon waa nolosheeda. Anuunan ogaanin habboon meesha ay joogto iyo xaaladeedana nolosheeda iima macaano.
Waan hubaa habboon way nabad qabtaa. Waxayna kula jeclaan lahayd adigana qanacsanaato. Ee saaxiibow, goormeen kulmaynaana?
Waan kulmaynaa saaxiib, markaan si fiican maaragtay meel u dego aan saldhigto insha Allah.
Habboon waan helaynaa saaxiibow. Magaaladana ma aragtay sidii ay igu shidan tahay.
Aad u mahadsantahay saaxiib Subeer.
Habeen wanaagsan.
Zubeer, yaa la hadlaysa?
Waa yar Maxamuud la dhaho, asxaabteedu ka mid yahay, shaqo wadaagna waa nahay.
Okay.
Qofku soo wacay maa jiro ama adiga aad la hadashay?
May. Laakiin ma laga yaabaa Jamaal inuu khalad ii fahmo?
Gabdhihiina horta annaga waa naga beerjilicsan tihiin. Waxaa laga yaabaa qofka sidan aad uga fikirayso habeenkii markuu seexanayo in si qurux badan uu u jiifto, subaxii markuu soo kacayana quraac beera intuu cuno shaqadiisa farxad inuu ku aado.
Waryaa Cumar, maxaa meesha ku fadhiisiyey? Waryaa istaaga, orod cashiradaada akhriso, soco.
Hooyo, waa akhristay cashiradii.
Maalmahan iskoolka laygama soo wicine. See waxu jiraan?
Hooyo, maalmaha iskuulka wax ma ka jiray?
Dhegeyso, haddaad cashiradaada si fiican u akhrisato, natiijo fiicanna aad la timaado, dibaddaan kuu diri doonaa sidii walaalkaa Jamaal.
Hooyo, dadkii dhan xaggee aadeen? Aabbo Ducaali iyo Abuu Jamaal iyo Abaay Habboon iyo Xirsi.
Maxaa kaa gala meeshay aadeen? Shaqo kuma lihid, or cashiradaada akhriso. Istaag.
Abaay Habboon, abaay biyaan kuu keenay. Markuu oon ku qabta abaay.
Waa mahadsantahay Salmiriisa, laakiin oon mi ahaayo.
Hay biyo cabitaan kuu keenaa.
Faiza, albaabkayga fur.
Iga rabtaa Zubeer?
Walaalka kaa weynaanahay, salaan ma jirto, see tahay ma jirto.
Okay, hadal he.
Maadaama qolkaada aniga darteeda uga soo guurtay, waan ka xumahay.
Waa marti, waa in madaxa la saartaa.
Waa ku mahadsan tahay.
Waan ogahay midaas. Hadda maxaad iigu timid?
Codsi yaraan wataa.
Codsi oo ah?
Aabba Samatar waad og tahay. Su'aalo fara badan laga yaabaa dhankiisa inay ka yimaadaan. Sidaa darteed waxaan u baahanahay gabadhan saaxiibtaada inaad ka dhigato, waa marti in muddo inay kula joogto.
Aniga marti maahan, saaxiibteydana maaha.
Laakiin aabba aniga midaan igama yeelayo. Sidaa darteedaan kuu leeyahay icaawi guriga ha kula joogto. Arrintan ii xalay.
Waan ogahay midaas, laakiin haddii aan ku dabaro maxaan helaa?
Walaasha iga yaraatay soo maahan, waa ku jeclahay.
iPhone 15.
Macquul ma ahan, iPhone 15 weli maba imaanine.
Aabba weli muusan imaan.
Laakiin taleefanaan soo bixin, seen kuu keenayaani?
Taleefanka iyo aabbo labadaba wada sugaynaa.
Diyaar waay, maxaa kale?
Martida waa martidaada. Aniga kama daba shaqayn karo. Saas darteeda anay teyda i haysataa.
iPhone laan hadda hawsha socotaa. Qaybtaada le ka soo bax.
Abbaay, cabitaan kuu keenay.
Hay, mar labaad ii keenta khasba waa caba.
Haye. Abbaay, Habboon. Abbaay, Habboon kuu bixi, waa magac qurux badan.
Hooyaday ii bixisay. Ada xataa magacaagu qurux badan yahay, Salmo.
Abbaay, Habboon hooya, haab hooyaya. Abbaay, ani hooya way timid, haab hooyaya. Abba, aabba imaatay.
Aabe, martida la sheegayo waa tuma?
Aabba, waa saaxiibtay, muddo ayayna marti noo sii ahaan doontaa.
Wax dhib maa jira?
May aabbo.
Aabba maye, magaalada ayay ka fog tahay.
Maxaynu la cashayn weysay?
Aabba way cashaanaysaa, laakiin inta ayay ka xishoonaya.
Salma, aabe, halkee u socotaa? Cashadaada maa dhammaystid?
Aabbo, bis waa dalka Habboon oo tagaa.
Habboon, martida cusub miya?
Haa aabbo. Adiga gabadha wax maa kaala dhexeeya?
Jawaab haddii aad rabto, iPhone-ka waa iska ilaawe.
Haddii aan iPhone-ka iska iloobo, adigana hawshaada iska iloobe.
Waxa waalanaa tahay.
1, 2, 3, 4, 6.
Soo gal.
Salmo, soo bax, anaa abaayo alaabta ka soo qaadaya. Filinka fiirso.
Hay abaayo.
Salmo waa yaraanta reerkeena. Sidaan filaayana waad isbarateen goor hore.
Si fiican. Soo dhaweynteeda aad u fiican.
Annaga badanaa marti nooma timaado. Hadday timaadana ayadaa faraha looga qaadaa. Waxaan filaya su-aalay ku weydiisay. Hooyo ma nooshahay?
Haa, laakiin su-aalaa filaya ma ahayn.
Salmo oo yaray anaga hooyadeena dhimatay. Sidaas darteed cid walbay weydiisaa su-aashaas.
Haa, waa dareemi karaa yaraanta waalidka lagu waayo.
Habboon, gurigan waa gurigaada. Soo dhawow, na soo dhexgal. Aabba iyo Zubeer badanaa habeenkii ay imaadaan. Marka sidaas darteeda banaanka soo bax.
Hay, waa mahadsantaha abaayo, waa dhowahay.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan.
Faisu, haba alaabtii.
Waa soo iloowe.
Anaa doonaya.
Xaaji Ducaale.
Wacalaykum assalaam Amrane.
Sidee tahay, Xaaji?
Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan sheegtaa waa dembi.
Walaalo macaanow Ducaale, waa adiga kadiska reerka uga tagay. Ma waxaasaa wax horjoogo reer sameeyaa?
Waxaani waa waxaad filanayso aad adiga ka shaqaysay, marka ma aha inaad la yaabto. Waxaa hore uga shaqaysay waa.
Walaalow macaano, ma anigaa guriga kaa buriye? Ii sheeg bal, maxaad iga tabanaysaa?
Inteen kaaga bilaabo? Ma markii aad curadkaada $50 darteed aad u cebayso oo waa tuug aad tiri, mase gabadhii habboon ahayd markaan ka leexo, ka leexo, ka leexo kaa waay? Inteen kaaga bilaabaa? Mase markii aad aniga iga dhigtay cunug yar oo reerka ka mid oo iska dhex taagan reerkan, oday ka ahayn oo waxba ka ahayn? Inteen kaaga bilaabaa?
Walaalo macaano, wixii dhacay sidee ku dhaceen lama dhahee, sidee loo xaliyaayaa la dhahaa. Ee ii sheeg wixii dhacay, intaan kadib sideen ku xalinaa?
Xalkii aan raadis ugu maqanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Oo weli magaalada kama bixin miyaa, Ducaale?
Oo kaale, ma waxay kula tahay caana cabis iyo dalxiis inaan iska aaday habboonoo iga maqan? Saas may kula tahay? Ma iga rumaysanaysaa haddaan shalay aan jiray jaamacaddii si aan usoo ogaado bal maalinta qalinjibinta ay dhacayso?
Ducaale, Jamaal weli sidii ku maqan yahay, mana soo laaban.
Jamaal sooma noqon ah? Oo intuu aaday markiisa hore?
Safar shaqo uu ii sheegay, ismana maqal siduu u tagay.
Fiiri, isagana maxaa ku samaysoo guriga uga tegay?
Yaaqi, aniga qofna waxba kuma sameyn, siiba Jamaal. Jamaal hooyadiisa jecel ayaan ahay aniga, muxuu iiga cararay?
La yaab ma laha, inta kale waxay ka carareen oo isagana ka cararay. Bal ii kaadiba, asagana aan ka war doonay.
Waayahay Ducaale, goormee reerka kusoo noqonaysaa?
Waxaan soo noqonaa hadduu Ilaah yidhahdo markaan habboon soo helo, insha Allah.
Naayaa Ismahaan, Ismahaane.
Hooyo.
Maa ka kac meesha, hooshaan noo qabo. Gurigaan oo la hagaajiyay goormay ugu dambeysay yaa?
Gabar shaqaal goormee keenay, hooyo?
Oo gabadha shaqaalaha maxay qabanaysaa oo adiga qaban karin?
Howshaa kala qaybsan lahayn, kadib wayna u fududaa lahayd.
Oo haddii lagu guursado gurigaada gabar shaqaalamaa cuntada kuu karinayso oo dharkana kuu dhaqayso?
Saan nolol ma aan walaahi.
Anigoon ku soo dul istaagin subax walba far ma nuuxinaysid miya? Bal arka beladan reerka noogu hartay. Naa istaagoo isnooley, hooshana noo qaba. Shaqaale shaqaalahaaga ma ogiyi.
Asalaamu calaykum. Saaxiibkayga waa Xirsi, maamulaha ballan la lahaa muu joogaa?
Waa ku imanaya, kursigaa fadhiiso wax yar.
Tamaam.
Xirsi, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Waa kuma Xirsi? Waxaan u baahanahay inaan Xirsi barto.
Magacayga waa Xirsi Ducaale.
Heerka waxbarashadeygana waxaa waaye dugsi sare, khibradna waxaa u leeyahay coffee shop barista.
Xirsi coffee barista maxaa looga baahan yahay inuu qabto?
Horta waxaa loo baahan yahay inuu horta macaamiisha salaamo, markaas dalabaha ka qaado, markaasna oo usoo diyaariyo dalabaadkooda.
Imise nooc ayaad samayn kartaa kafeega?
Haddaa la dhaho noocyo kala duwan oo badan aa sameyni karaa, oo ka mid ah cappuccinaha, americano, espresso, iyo weliba waxaa sameyni kara noocyaha oo barafka lahaa sida ice latte, ice americano, weliba ice mocha iyo frappe iyo noocyo badan kala duwan la mid ah.
Ma jirtaa wax khibrada oo aad u leedahay?
Way jirtaa khibrad. Waxaa khibrad u leeyahay khibro muddo gaarayso hal sano oo kasoo shaqeeyay coffee shop Sacuudiga.
Xirsi, soo dhowow. Muddo hal bil ah tijaabo ayaan ku wada shaqayn doonaa. Haddii aan u aragnay inaan wada shaqayn karno, heshiis ayaan kala seexanaynaa. Intaad diyaar u tahay?
Waxba kama qabo, boss.
Okay, waa mahadsan. Mahadsan.
Halo. Hay Zubeer, sidee tahay?
Adiga sidee tahayna? Waxaan rabaa maanta xafiiska inaan kaa soo fogeeyo oo kafee aad ila soo cabtid. Sideed u aragtaa marka, saaxiib?
Waan jeclaan lahaa saaxiibo, laakiin keligay inaan ahaadaan rabaa si aan u fikiro.
Saaxiibo, waqtiga adduunkaad haysataa. Si aad u fikirtid kafee aa u baahan tahay, kaala i raac, ila soo cab aniga.
Okay, waaya, laakiin ha noqdo kulan kooban ya.
Waad igu ogtahay saaxiib, meeshii ugu dambaysaan ku qaxweynaynay, meeshaas iigu imow.
10 mase 20, Zubeer?
Waa isku mid. Mideeda kale saaxiibow, waqti Afrikaan ma xisaabsanna. Waa may soo maahan, Afrikaan leenahay.
Haa, aniga waqtigayga muhiim uu yahay saaxiib.
Saaxiibow, in yaroo naftaada aad ku degsatod ku raaxaysato, miyaad saaxiibkaada u xisaabinaysaana? Maxaa kugu dhacay?
Waa iga badisa saaxiib. Hawl yaran soo dhamaysan oo ku imaana insha Allah.
Waan ku sugayaa.
Okay.
Maalin wanaagsan, Qalanji.
Sidoo kale.
Sorry, ma soo fadhiisan karaa? Kuma dhihin, waan iska soo fadhiistay.
Haa, laakiin booskan.
Waqti sii. Baryahan dhallinyaradii oo dhan ma ogtahay, waxaa ku soo badatay madax xanuun, stress. Ima weydiinaysa sababta?
Haa, laakiin hal mar i dhegeyso.
Aan sababta kuu sheego. Hadda markaan soo gelaya meeshaan, waxa ugu horreeyay indhahayga qabteen quruxdaada ay ahayd iyo qaabka u labsan tahay, qaabka u fadhidid. Isla markiina jirkayga oo dhan wuu isbedelay. Haddii ka waran markaas intaan iska aamuso, aan isha kula raac raaco, adna aad hadhow iska baxayso, stresskan kuu sheegaya may noqon lahayn?
Ninka waa ninka iskale booska aad hadda fadhisay.
Lux gurigeedii gabadhan walaashii iga yara ila ekaatay, ma fahanti? Waa salaamaya leh.
Saaxiib, waxaas waxaan ku fiirsaday filim Hindi ah.
Waa ku salaama baa.
Waa maxay ninkan?
Waxaana isku soo fadhiistay.
Ya?
Nin waalo.
Maalmahan walaalay magaalada waxaa ka jira kuleel aan hore loo arkin, bisinka iyo yaasiinke.
Walaaley, kulaylka aad magaalada ka sheegayso waxaa ka daran kulaylka aniga gudahayga gashada.
Maxaa dhahay bisinkii? Bismillahi raxmaan. Waxaan ku weydiinaa, dukaanka uga timaado ku jeeda oo ii timide.
Dukaanka cidna ugama imaan, usbuucan baa i xidhnaa.
Dukaanka hadduu xiran, customerka waa kaa tagaa, meel kaloo aadaa. Maxaa dhacay?
Oo awal kastamarka maxaa laga iibin lahaa? Dukaanku waa faaruq, aniguna waxaan ugu soo adeego ma hayo.
Walaalay, magaaladii oo dhan ba saasi u cakiran tahay. Saaka dukaanka waqtigan fur inta kuma oolin.
Laba qofoodana wax ka gaday. Ilaahay amarkiis, bal Ilaahay hanoo kala fududeeyo.
Laakiin saaxiib, aniga waxba ay dhahaya Habboonka ma fogo.
Xaggee ku tuumaysaa?
Adiga wax kasta og ma haddana su-aashaas weydiinaya.
Maxaa ula jeedaana, Jamaal?
Dabcan ani ada laba qof oo saaxiib baan nahay. Waxaan ogahan adna waa ogtahay, waxba nooma kala qarsano. Su-aashaas inaa weydiisa maba ahabo.
Haa, waxaan ka waday maxaa iga dambeeyey?
Miya waxba kaama dambeynin, laakiin waxaa shaki ku jirin in Habboon mar labaad soo waceyso.
Waan rajaynaa, laakiin saaxiibo, maxaa loo waayay hal qof oo Habboon hadalkeeda haya?
Wallahi ma aqaan taas, laakiin maxaa qorsho hadda haysa adiga oo ku saabsan arrinta raadinteeda?
Bal ka waran sawirka Habboon haddii aan daabacno oo aan ku dhejinno meelaha dadka badan ay yimaadaan iyo meelaha caanka ah?
No, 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 taas waa laga qurux badan yahay.
Waaye, maxay kula tahay?
Hay akhyaarta, waan salaamay.
Oh, Doctor Xamdi, sidee tahay?
Doctor Xamdi.
Xaalka war haye.
Dad kale ma noqonahe, ma isku cusubnahay?
Maya, sheeko qaas nii socotona iga qasaayo.
Ma
Gabadhaa saaxiibna sugayay.
Saaxiibta intii kaaga imaanayso anaga nala joogay. Aabba maanta dhan koo lagu soo wareerinaya, waa idin soo laabanaa.
Hay hay, luqluq marow laasi laamigaa lagu qabtaa.
Maya, luqluq marow laasim laamigu imaadaa waaye.
Sidii doonta baa noqotee, kaa alxamdiga ku shacaali maa lagu dhaaday.
Horta waa kaa raaligelinayaa 100%. Waad dareemi kartaa inaad teleefon kaa qabo waayo waxa sababayo duruufaha iyo maaragtay howlaha ugu furan, adiga waa og tahay.
Sax.
Way ugu horeysa maaragtay raadintii Habboon aan weli la helin. Marka ha ii qaban.
Okay, Habboon adiga oo keliya kaama maqna, annagoo dhan ay naga maqan tahay. Horena waa iskuul raadi jirnay, inaan isla raadino sooma qurux badnaa?
Waan rajeynaya, waan ku faraxsanahay, aadan kaaga mahad celinaya.
Laakiin social media in muddo ayaa kugu dambeysay, sidee ku raadinaysaa Habboon?
Waa saxan tahay. Insha Allah sida ugu dhaqsiya badan inaan kusoo laabtaan rajeynaya.
Hay Xamdi, weli wax ma dalban?
May, waa caadi.
Aan ku dalbo.
May.
Maxay tahay aabbaha intuu jaamacadda tagay oo weydiinayo goortaad qalin jabinaysiin? Maad adiga wacdid aabbaha oo u sheegtid goortaad qalin jabinaysiin iyo meeshaad ku qalin jabinaysiin oo xafladiina ka dhacayso?
Aabba maa jaamacadda?
Haa.
Horta hegal soo weydiiya, caadi waaye.
Waa cabsan maya.
Adiga waxaas ma dhimanaysid yaa akhi, waxa ka cabsanaysid dee dhacaan wax xalinaynaa, soco.
Soo dhow, Ismaan.
Ustaad, waxaa ka mid ahay ardayda la soo dhejiyey ee maadooyinka lagu leeyahay, waxaana laga reebay qalinjabinta.
Oo ma ogeyn miya inaad ka mid noqonaysid?
Haddaa ka mid ahay xataa maadooyinkaas waa iska gudi karaa, imtixaankana waa galaa. Qalinjabinta maxaa laga reebay?
Ismaan, ina dhegeyso. Sharciga jaamacadda u yaal waad ogtahay, waadna ka dhergsantahay. Adoo hal maado lagugu leeyahay xataa inaad buugga jaamacadda aad qortid waa qalad. Marka waxaad ogtahay aniga waqti ha igaaga lumin.
Hay, muxuu ku dhahay?
Sidaa ka cabsanayba.